Maasha Allah, Baran iyo qaran.
Manta dawlad baanahay.
Horaan u sheegay, Warsangeli waa saldanad soo jireena, marna ha ka shakin. Madaxweyne Cirona waatuu yidhi: "Dun suldaan ma duugowdo." Waxaa igu maqaala ah maanta inay u ballameen Ceeri Gaabo ilaa Ceel Daahir inay calanka sidaa u lulaan. Waa kuwa Jamhuuriyadda Somaliland shirka hore u saaran yihiin, meel ay sharaf ku leeyihiin dalkooda intay ka hajiraanna Culusow iyo Goofkii Xamar inay marti ku noqdaan. Waa habeenkii xalay ahaa oo tegey.
Halkana ujeedaan waa magaaladii Badhan oo looga dabaaldegayo 18-ka May.
Ugu badanoo hadhow commentigan kusoo rafa doonta waa iska fahmaya, waa reerkii halkan aan tolka hayno Dhulbaante. Dhulbaantow, ninku qofku gartaada horta intaana gelin baa banaanka lagu soo akhristaa. Baashii halkan Khaatumo yar iyadoo halkaas Saax Dheer iyo Wirwidhiyo hawdkaa soo dhaafi weyday. Waanu idiin nimi annaga iyo Dhulbahant, annaga iyo Majeerteen iyo Dishiisho, waa idinla jugaynay. Baashi waa kacday, soo istaadhnayo, soo kaxaynayo, Laascaanood baynu keennayo, baashii dhaqaaqdayo. Oday Xasanna shidaal buu inoogu shubay baashii. Ilmaadeerayaalow, Xudun waa soo dhaafi weydi. Saan usuu lahayn baashaasi Laasqoray iyo Baran iyo Hadaaftimo iyo Ceelbu iyo Xingalool iyo jiidahaasoo dhan calaamadeeda ka wada taagoo dee baashaa ka soo istaadheen Cali Khaliif Garar, Ilaahay ha u naxariiste, iyo Axmed Karaash iyo Saax Dheer kaga baktiday oo halkaa ka soo jugayseen oo shidaalka kaga soo shubteenoo Laascaanood keenteen. Isma lahayn baasha waa Laascaanood ku baktiyaysa mar dambe. Baasha Laascaanood bay soo dhaafi weyday. Hadday waxay tahay nimayo halkaa qaran baynu la joognayo, niman Somaliland la yidhahdo aan afkaba ku dhufto Isaaqa qaranka inagoo iskala shaqayno, mushaarkeena iyo wax walba ay iska magaranaysaa geedka go-an yihiin, bay nin fudud oo Muuse la yidhahdo iyagu doortay, inagu ile lama dooran. Qarankii saynu u saarnayn isagaa jambiga inoo furay, innana waxaynu balahay xaggaynu xaggee ka baxdaan baynu lahayno. Markii baynu ka yaacnay. Sababaha aynu uga yaacnay waxaa ka mid ahaa markii ay janankii ciidanka, janankii booliska, kii milatariga, kii turbataariyada, kii ayteesha, kii dabdamiska iyo kii badda, wasiirkii maaliyadda, wasiirkii waxbarashada, kii caafimaadka, kii arrimaha gudaha, maxkamaddii sare, fulintii, guddoomiyayaashii gobollada, maayaradii, meel laba aanay dhaafin baa Muusoo khayr qaba jambigeenoo furay, innana waa ka yaacnay. Saddex xisbi bay leeyihiin, saddex xisbi. Saddexda xisbi, saddexda nin oo guddoomiyayaasha ka ah waa yaga, saddexda ku-xigeen waa yaga, guddoomiyeyaasha guddida fulintu waa yaga, guddoomiyaha xisbiga dhexe waa yaga, agaasimayaashu waa yaga. Warnimayow Isaaq, waxaanu horta idinla leenahay oo Somaliland aynu ku wada lahaano, bal maa horta idinku noo sheegtaan oo tirada waxaasaa Somaliland ku wada leedihin aynu ku wada nahay. Dhulbahantow, baashi halkaanu anagu Saaxdheer idinkala soo istaadhnay oo Wirwir iyo Saaxdheer iyo hawdkaa ka soo istaadhnay oo Majeertaninta halkaa bayna yidhaahdeen: "War nimankaa Warsangeli wax ka siiyo, dishii shan annaga kaxaysanayne, Warsangeliga idaagtaa taagan wax ka siiyo." Baashay nala soo jugeeyey, baashii Xuddi waa soo dhaafi weydi. Laascaanood bay saa ugu meeraysanaysaa. Annana waxaan isla Laasqoray geeye yeelkeed. Hadday waxay tahay anu Hargeysaan ku socdaa, qarankaasaan aadaya. Kolley cidda ugu badan hadhow kabatiga iga soo caayi doonto waa fahmayaa, waa ayeeyaday Dhulbahanti. Dhulbahantow, idinka hal qodob baan idin leeyahay. Qodobkaan idin leeyahay waxaa weeye, markaad ina Cali Koore iyo Faratoon iyo ina Cambaashe iyo kii Bahararsame madoobaa oo lahaa shacabka Bahararsame ha isdejiyeen.
Waxaana u sheegayaa dhammaan shacabka Bahararsame inay isdejiyaan. Waxaa weeye, waxaa muhiim ah inaynu iska ilaalinno.
Iyo indho indho aad soo qabsataan oo intaa Laascaanood keentaan laba dibla u xidhaan. Maalintaa Warsangeli, aniga iyo Shiino Culay iyo Shacni Dable, maalintaa Warsangeli talaha noo qabto, kanay qol Badhan ku yaalla nagu soo hadnaraabaan. Aniga iyo Shiino Culay iyo Shacni Dablena Somaliland baanu ahaanaynaa, qarankaasaanu wax ku ahaanaynaa, qarankaasaanu la shaqaynaynaa. Haddeer Hargeysaan ku socdaa, wasiirro waa wada hadalnay. Somaliland meel aan hayn oon la shaqaynayaa ma jirto, waayo Khaatumadii yarayd xudun may soo dhaafi weyday. Puntland awal ba waxba noogama iman jirin. Magaalada aan joogo inta iskuul ku taalla, kow, laba, afar iskuul baa ku yaalla. Afarta iskuul waxaa dhistay Somaliland maca dayactirkooda. Afar ceel baa ku yaalla. Afarta ceel mid nin baa iskale. Ka furtay gabadha albaabka, walaal, sug, waa laga furayaa. Afar ceel baa ku yaalla. Afarta ceel mid nin baa iskale oo ninkaas isagaa beero iyo ka waraabsado, isagaa dhistay oo kharashkiisa isagaa gashaday. Saddexda ceel oo magaalada ku yaalla, hadday beebab tahay iyo hadday deynabo tahay iyo hadday wiish tahay iyo hadday motoor tahay, Somaliland baa noo soo dirta. Dadka lagama abaaldhaco. Haddii ceel laga xumaado oo aanu Puntland wiish u dirsanno, wiishkaasi $700 buu noogu yimaada markuu beebka ceelka ka saarayo. Somaliland wakaaladda biyaha noo soo dirta, beebku ka saaraa, deynabaduu ku ridaa, motoorkaa noloo dhigaa, isagoo biyaha saa u fatahayaan laga tagaa. Iyaday Khaatumay noqoto halka soo dhaafi walaa. Dhulbahantow, idinkana waa idinla gardhigtay. Marka ina Cali Koora iyo Indho Indho iyo Faratoon iyo ina Cambaashe aad soo qabsataan oo Laascaanood keentaan baa aniga iyo Shiina Culay Shacli Danana la qabsanaya. Waa maxay? Idinkiibaa halkanna waqooyi bari lugta kula jira, qarankiina lugta kula jira, annagiina haddaanu isnaano xagga aada, horgal weeye, horgal weeye, horgal Harti weeye baa leedihiin. Kuwiina maa soo qabsataan halkaa jooga. War Somaliland ba maanta wixii laga bilaabay igu ogtay. Waana idin salaamaya. Qarankaas aanu la soo qaadqaadanaya. Idinkuna hal mid baan idin leeyahay. Odaygii baashan waqooyi beridan yar shidaalka inoogu shubay, oday Xasan, 24 habeen, 24 habeen baa u hadhay. 24 habeen kabacdi waxaan u malanaya cidda la dooran doono inay baasha baytariyada kala degi doonto. Hadha wax jugeeye la waayo. Bal idinkuna soo tashada. Aniga Shiinaya Shacni israacnay, idinkuna Faratoon iyo Indho Indho iyo in Cali Koore markaa talo u qabataa, ma anagana talada loo qabanaya. Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato. Ee dhinmayna ceel baan uga dabaaldegayaa. Wixii ka dambeeyana Hargeysa, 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 Hargeysa. Kolley cidda ugu badanoo hadhow commentigan kusoo rafa doonta waa iska fahmaya, waa reerkii halkaan aan tolka hayno, Dhulbaante. Dhulbaantow, ninku qofku gartaada horta intaana gelin baa banaanka lagu soo akhristaa. Baashii halkan Khaatumo yar iyadoo halkaas saax dheer iyo wirwidhiyo hawdkaa soo dhaafi weyday waanu idiin nimi annaga iyo Dhulbahant, annaga iyo Majeerteen iyo Dishiisho waa idinla jugaynay. Baashi waa kacday, soo istaadhnay oo soo kaxaynay oo Laascaanood baynu keennay oo baashii dhaqaaqdayo. Oday Xasanna shidaal buu inoogu shubay. Baashii ilmaadeerayaalow Xudun waa soo dhaafi weyday. Saan usuu lahayn baashaasi Laasqoray iyo Baran iyo Hadaaftimo iyo Ceelbu iyo Xingalool iyo jiidahaasoo dhan calaamadeeda ka wada taagoo dee baashaa ka soo istaadheen Cali Khaliif Garadh, Ilaahay ha u naxariiste, iyo Axmed Karaash iyo saax dheer kaga baktiday oo halkaa ka soo jugayseen oo shidaalka kaga soo shubteenoo Laascaanood keenteen. Isma baasha waa Laascaanood ku baktiyaysa mar dambe. Baasha Laascaanood bay soo dhaafi weyday. Hadday waxay tahay nimayo halkaa qaran baynu la joognayo, niman Somaliland la yidhaahdo aan afkaba ku dhufto Isaaqa. Qaranka inagoo iskala shaqayno, mushaarkeenna iyo wax walba ay iska magaranaysaa geedka go-an yihiin, bay nin fudud oo Muuse la yidhahdo iyagu doortay. Inagu ile lama dooran. Qarankii saynu u saarnayn isagaa jambiga inoo furay. Innana waxaynu balahay xaggaynu xaggee ka baxdaan baynu lahaynoo markii baynu ka yaacnay. Sababaha aynu uga yaacnay waxaa ka mid ahaa markii ay janankii ciidanka, janankii booliska, kii milatariga, kii turbataariyada, kii ayjeesha, kii dabdamiska iyo kii badda, wasiirkii maaliyadda, wasiirkii waxbarashada, kii caafimaadka, kii arrimaha gudaha, maxkamaddii sare, fulintii, guddoomiyayaashii gobollada, maayaradii, meel laba aanay dhaafin.
Baa Muusoo khayr qaba jambigeenoo furay, innana waa ka yaacnay. Saddex xisbi bay leeyihiin, saddex xisbi. Saddexda xisbi, saddexda nin oo guddoomiyeyaasha ka ah waa yaga, saddexda ku-xigeen waa yaga, guddoomiyeyaasha guddida fulintu waa yaga, guddoomiyaha xisbiga dhexe waa yaga, agaasimayaashu waa yaga. Warnimayow Isaaq, waxaanu horta idinla leenahay oo Somaliland aynu ku wada lahaano, bal maa horta idinku noo sheegtaan oo tirada waxaasaa Somaliland ku wada leedihin aynu ku wada nahay. Dhulbaantow, baashi halkaanu anagu Saacdheer idinkala soo istaadhnay oo Widhwidh iyo Saacdheer iyo hawdkaa ka soo istaadhnay oo Majeertaninta halkaa beeran yidhaahdeen, war nimankaa Warsangeli wax ka siiyo, dishii shan annaga kaxaysanayne, Warsangeliga idaagtaa taagan wax ka siiyo. Baashay nala soo jugeeyey, baashii xuddi waa soo dhaafi weydi. Laascaanood bay saa ugu meeraysanaysaa. Annana waxaan isla Laasqoray geeye yeelkeed. Hadday waxay tahay anu Hargeysaan ku socdaa, qarankaasaan aadaya. Kolley cidda ugu badan hadhow kabatiga iga soo caayi doonto waa fahmayaa, waa ayeeyaday Dhulbahanti. Dhulbahantow, idinka hal qodob baan idin leeyahay. Qodobkaan idin leeyahay waxaa weeye, markaad ina Cali Koore iyo Faratoon iyo ina Cambaashe iyo kii Bahararsame madoobaa oo lahaa shacabka Bahararsame ha isdejiyeen.
Waxaana u sheegayaa dhammaan shacabka Bahra Same inay isdejiyaan. Waxaa weeye waxaa muhiim ah inaynu iska ilaalino.
Iyo indho indho aad soo qabsataan oo intaa Laascaanood keentaan laba dibla u xidhaan. Maalintaa Warsangeli, aniga iyo Shiino Culay iyo Shacni Dable, maalintaa Warsangeli talaha noo qabto, kanay qol badhan ku yaalla nagu soo hadnaraabaan. Aniga iyo Shiino Culay iyo Shacni Dablena Somaliland baanu ahaanaynaa, qarankaasaanu wax ku ahaanaynaa, qarankaasaanu la shaqaynaynaa. Haddeer Hargeysaan ku socdaa, wasiirra waa wada hadalnay. Somaliland meel aan hayn aan la shaqaynayaa ma jirto, waayo Khaatumadii yarayd xudun may soo dhaafi weyday. Puntland awalba waxba noogama iman jirin. Magaalada aan joogo inta iskuul ku taalla, kow, laba, afar iskuul baa ku yaalla. Afarta iskuul waxaa dhistay Somaliland maca dayactirkooda. Afar ceel baa ku yaalla, afarta ceel mid nin baa iskale. Ka furtay gabadha albaabka, walaal sug, waa laga furayaa. Afar ceel baa ku yaalla, afarta ceel mid nin baa iskale oo ninkaas isagaa beero iyo ka waraabsado, isagaa dhistay oo kharashkiisa isagaa gashaday. Saddexda ceel oo magaalada ku yaalla, hadday beebab tahay iyo hadday deynaba tahay iyo hadday wiish tahay iyo hadday motoor tahay, Somaliland baa noo soo dirta. Dadka lagama abaaldhaco. Haddii ceel laga xumaado oo aanu Puntland wiish u dirsanno, wiishkaasi $700 buu noogu yimaada markuu beebka ceelka ka saarayo. Somaliland wakaaladda biyaha noo soo dirta, beebku ka saaraa, deynabaduu ku ridaa, motoorkaa noloo dhigaa, isagoo biyaha saa u fatahayaan laga taga. Iyaday Khaatuma yarna wata halka soo dhaafi walaa. Dhulbahantow, idinkana waa idinla gardhigtay. Marka ina Cali Koora iyo indho indho iyo Faratoon iyo ina Cambaashe aad soo qabsataan oo Laascaanood keentaan baa aniga iyo Shiino Culay iyo Shacni Doonaan lala qabsanaya. Waa maxay? Idinkiibaa halkanna waqooyi bari lugta kula jira, qarankiina lugta kula jira, annagiina haddaanu isnaano xagga aada, horgal weeye, horgal weeye, horgal Harti weeye baa leedihiin. Kuwiina maa soo qabsataan halkaa jooga oo Somaliland ba maanta wixii laga bilaabay igu ogtiin. Waana idin salaamaya, qarankaasaan ula soo qaadqaadanaya. Idinkuna hal mid baan idin leeyahay: odaygii baashan waqooyi beridan yar shidaalka inoogu shubay, oday Xasan, 24 habeen, 24 habeen baa u hadhay. 24 habeen kabacdi waxaan u malanaya cidda la dooran doono inay baasha baytariyada kala degi doonto. Hadha wax jugeeye la waayo. Bal idinkuna soo tashada. Aniga Shiina iyo Shacni israacnay, idinkuna Faratoon iyo indho indho iyo in Cali Koore. Markaa tala u qabataa ma annagana tala loo qabanaya. Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato. Ee dhinmayna ceel baan uga dabaaldegayaa. Wixii ka dambeeyana Hargeysa, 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 Hargeysa.
Kolley cidda ugu badanoo hadhow commentigan kusoo rafa doonta waa iska fahmaya, waa reerkii halkan aan tolka hayno, Dhulbaante. Dhulbahantow, ninku qofku gartaada horta intaana gelin baa banaanka lagu soo akhristaa. Baashii halkan Khaatumo yar iyadoo halkaas saax dheer iyo wirwidhiyo hawdkaa soo dhaafi weyday, waanu idiin nimi annaga iyo dhulba.